Walaalayaal, marka ugu horeysa ummadda muslimiinta meel adduunka joogtaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Waxaan si gaara u salaamayaa shacab weynaha reer Somaliland meelaad adduunka ka joogtaanba. Waxaan idiin rajeynayaa mar walba guul, isku duubni, wax wada qabsi, horumar iyo baraare iyo waddankeenna oo ictiraaf caalamiya adduunka ka hela. Waxa aan jecelahay, marar badan baa hadallada iga soo yeedha ama fikradaha aan jecelahay dadkayga reer Somaliland inaan u gudbiyo, qofbasi uu u turjintaa. Waxaan se jecelahay inaanan ka daalin si aan ugaga faa'iideeyo wixii aan isleeyahay, yani fikir ama aragti waad ku dhaantaa. Melihi dadkaan ugu fiicanahay ama ugu aqoon badanahay ama haddeeba ka dhigo aan ka karti badanahay, laakiin waxay isleeyahay waxyaaba qaar way u baahan yihiin dadkaagu inaad uga faa'iideyso si ay horumar u gaadhaan, si ay isku duubni u helaan, si ay wax wada qabsadaan. Dadkeenu wuxuu u nugul yahay marka reer hebel ama qabiil lasoo hadal qaado in ay kumanaan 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 qof isu soo baxaan oo effort iyo time fara badan ay geliyaan. Laakiin nasiib darro, haddii la yidhaha waddada inaga jajaban ee horteenna maraysa aan iska yara hagaajino, waxaa laga yaabaa inaan 10 qof la helin. Dal yar oo curdina oo aynu rabno inaynu adduunkeena ka dhaadhicino oo barno ayaynu leenahay oo Somaliland la yidhaahdo. Dalkaas wuxuu u baahan yahay every single person oo Somalilander oo lexa jecli Somaliland ka haysa inuu hadduu qodax meel ka qaadi karayo, haddii uu wax ku kordhin karayo, haddii uu dhagax wadda yaalla ka gudbi ka duwi karayo, hadduu fikir saliimahoo dadka wax u taraya usoo gudbin karayo, inuu qof waliba qaybtiisa ka qaato si aynu u gaadhno horumar, u helno waddan Somaliland la yidhaahdo oo la ictiraafsan yahay oo adduunkana ka tirsan, jiilkeenna iyo dhallinyaradeenna iyo xooggeenna iyo aqoonteenna soo kacaysaana ay munaafacadsadaan. Haddaynu rabno inaynu gaadhno, waa in qof waliba fikirka wanaagsan ee saliimka ah waddankiisa ku kordhiyaa. Anigu waxaan ahay nin takhasuskiisu uu sharci yahay, sharcigana aada iyo aad baan ugu adagahay, haygula yaabina. Hadduu walaalkay sharcigaasi, maxaa la yidhaahdaa, saameynayo, waxaan jeclay inaan ka hadlo, waayo waxaan ka fikirayaa anigu jiilkeenna dambe, ubadkeenna ubadkiisu inay waddan aynu istaraatiijiyad fiican u jeexnay oo ay manaafacadsadaan oo aynu waddo sharciyeed, nidaam, qaanuun ay ku meel maraan oo kala hago oo kala ilaaliya intaan u jeexno aynu dhexal wanaagsan uga tagno. Maaha nin walba kursigu ku fadhiyo inuu u isticmaalo keliya in isaguna uu masaariifta ka helo, inta ka agdhow ee uu wax siin karaya ee odhanayo maxaa la iga aqaylqayliyana uu, maxaa la yidhahdaa, maalintaa qaadka iyo qadada uga adkaado. Wax ka weyn baynu hiigsanaynaa, wax ka weyn baynu dalkan u burburinay, wax ka weyn baynu dadkan la doonaynaa. Dadkii ugu horreeyey ee markii Somaliland la yidhi xisbiyo siyaasadeed baa la samaysanayaa taageeray ee wakhtigooda geliyey ee isyiri qabyaaladii maanta laga guurayaa oo fikir aragti midaysan inta la helo hore loo soconaya baan ahaa. Aad baan uga xumay halka maanta dib marba loogu noqonayo. Dadkii xisbiga Udub kambeynka adag u galay, xisbigii qura aan ka arkayay inuu yahay xisbi mideeyey dadka reer Somaliland buu ahaa. In badan baa laigu kari waayey inaan Kulmiye reernimo ku raaco. Igama ahayn inaan necebahay Siilaanyo, igama ahayn inaan reerkan kasoo jeedo necebahay, igama ahayn inaan, maxaa la yidhahdaa, cid gaara ku diidanahay, laakiin waxaa laa wariyay inaan reernimo meel isugu urursanine aragti aan dalkeenna iyo dadkeenna ku horumarino aan ka midaysnaano.
Kuwo badan oo saaxiibaday oo aqoon-yahan oo Kulmiye ka mid ahaa baa jiray, oo runtii aan aad iyo aad iyo aad ilaa maanta uga arko, xataa markii aanu Kulmiye Udub ahayn aanu fikir ka midaysnayn, aragti dheer ka midaysnayn. 2004-tii baan u malaynayaa markay ahayd, Daahir Riyaale Kaahin uu yimi, madaxweynaheeni xilligaasi uu yimid London, xarunta baarlamaanka. Wallaahi raggii Kulmiye extreme-ka ah ee aqoonta iyo fikirka waaye aragnimada dheeri ku jirtay ee vision-koodu ahaa Somaliland ha la helo, waxaanu ku wada jirnay safka hore ee soo dhaweynta Daahir Riyaale iyo xarunta baarlamaanka. Somalilandnimo ayay u dagaalamayeen, u halgamayeen. Kursiga iyo xilka la kala riixanayo iyo aragtida siyaasadaan ku kala duwanahayna dalkeenna iyo dadkeenna ha ku koobnaato bay lahaayeen. Aad iyo aad baan raggaana ilaa maanta aanu rag badan isku fikirnahay ugu mahadnaqayaa. Waana ragga ugu hadalka gaaban, ugu ceebta yar, ugu aamusan, ee aan reernimo ku hadlan, ee aan, maxaa la yidhaahdaa, xisbi iska daba cararin oo iska taageerin. Kulmihii wuxuu ku khaldayana sheega. Udub waan kasoo diga rogto, Kulmiyaan soo diga rogtay in isbeddel la helo. Anoo Uduba ayaan habkii markaa Udubku socotay diiday. Ma ahayn inaan Habar Jecla iska jeclaaday, mana ahayn inaan Silaanya iska jeclaaday, laakiin waxaan is idhi xisbigii aad wadatay waxba wuu bedeli waayey, horumarna wuu keeni waayey, bal mid kale ku eeg. Xil baanan ka rabin, jagaanan ka rabin, wax kaleana ka doonayn, laakiin ujeedkaygu wuxuu ahaa war xisbigii aad wadateen socon waaye oo Udubba socon weyde, bal Kulmiyana eega. Sidaasaan Kulmiye ku galay, ugu howlgalay, ugu halgamay, kursigan ay ku fuuleen. Maantana ma jirto fikrad kale oo ii diidi karta waxa wanaagsan inaan taageero, waxaan u arka khaladkana inaan dadkayga ka waaniyo ma jirto. Waan ku adagahay. Halkan waxaad ku aragtaan intaas oo buug waa sharci, halkaa laga soo bilaabo ilaa halkaa ku dhammaado waa sharci. Constitutional and administration law waa kan, contract law waa kan, criminal law waa kan. Intaa aad arkaysaan halkaa hoose laga bilaabo ilaa halka ugu sarreysa waa sharci, waa law, waa ka adduunka lagu kala hago. Waxaan waktiga u siiyaa, u bartaa inaan wixii sharcigana ku ilaaliyo sharcinimadeeda, wixii nidaamhay qalloocsan aan dadka kala waaniyo. Weligii ma taageerayo, weligii ma taageerayo wax khaldan, never. Waxaan ahay qofka ugu horeeya ee ama xil ha hayo dowladdii Silaayo markii aanu xilka 2010-kii ay guulaysatay, dowladdan ridayey ee Daahir Riyaale Kaahin madaxweynaha ka ahaa, anugu waxaan ahaa wakiilka Somaliland ee magaalada Birmingham uga wakiila, qunsul baan ahaa. Xilkaygaan ilaashan lahaa. Walaalkay wasiir buu ahaa, xilkiisaanu ilaalin lahaa. Isbeddel baan doonaya. Markii Kulmiya ku guulaystay, anigu intaa waan hadlaya, waxaan lahaa war wax khaldan sidan dadka umaynaan ma ahayn wixii aan isbeddelkan doonay. Kan horumar wuu jiray, laakiin isdhexyaac fara badan ayaa jiray iyo boob hantiyeed. Intaba waan kasoo horjeeday, ilaa maantana waan kasoo horjeedaa. Waxaan leeyahay war walaalayaal, haddaynu Somaliland wax la yidhaha doonayno, war nin waliba ninka ugu dhowee khaldan ha saxo. Anigu markaan ka iigu dhow sixi kari waayo, khaladkiisa ka reebi kari waayo, markaan xisbigii aan soo saaray ku tabcay khaladkiisa u sheegi kari waayo, walaa Waddani baanan toosin karaynin, walaa reero kale aan, maxaa la yidhaha, toosin karayn wax sheegi karayn. Anugu aan khaladka iska bilaabo, isa saxo horta. Dal haddaynu rabno la yidhaha Somaliland, walaalayaalow, aynu aqoon iyo caqli iyo karti ku wadno. War ninuna maanta waxaad cunto maad waayin.
Ha u dhimanin majin qaada oo intuu ninkuu soo dhibo kuu yidhaahdo maanta ana qaad kuu qaaday ama bariiska kuu qaadaye halkaa ka nacnacleeyo, maxaa la yidhahdaa, cid kale ka maaq. Ha u dhimanin maaraya. Aragtideena iyo fishinkeenu intan ha ka dheeraado. Dalkan iyo dadkan aan dhaxal uga tagno. Qaar badan oo maanta ila da'aho 50 jira ah ayaa weli waxay taagan yihiin inay qof majin qaada u qaaday yidhaahdaan isagaa saxsan. War idinku fishin yeesha, idinku aragti fog yeesha, idinku aqoon iyo karti iyo han yeesha. Qofna qof inuu u cabiido oo uu u gumoobo Ilaahayna uma samaynin, isagana damiirkiisu yuu siinin. Qofka aragti ku taageer, maxaa la yidhaha, karti ku taageer. Haddaad se ka arki weydo, dee walaalo runta u sheeg, wax kaa hortaagna ma jiro. Saleebaan Maxamuud Aadan aniga waa inaabtigay, waa walaalkay, eedadii baa i dhashay. Karti, waayo aragnimo siyaasadeed, aqoon aan ku tuhmayey baan intaaba ku garab taagnaan lahaa. War walaal, malaa waxbaa dalka ka bedeli karaysaa adigu, oo aan la jeclaa inuu dee jago muhiim oo dalka wax ka bedesho oo qabto. Saasoo ay tahay, haddaan maanta ka qawado, cid iga hortaagan inaan khaladkiisa u sheega ma jirto. Waata qura wax ku saxmi karayaan. Qof iiga sii fogna iska daa. Muuse Biixi anaa xambaarsanaa, doortay, waa mujaahid baan lahaa. Maanta cadow badan baa inagu xeeran, waa kii inagaga guntan lahaa, waa kii lanagaga biqi lahaa, waa kii dalkan usoo halgamay, waa kii aan cid xaqa uga lahayn. Intaasoo dhan baan ku qiimeynayay. Haddana maanta qaloocu ku jiro kuma eegan karayo. Waa inaan idhaahdaa, madaxweyne, bikulli ixtiraam, sidii aynu kugu dooranay ama aanu kugu doonanay ama aanu dalkan wax kaga bedesho maaha sidan. War haddaynu dal rabnona oo aynu inagu isxagxagasho iyo maxaa la yidhahdaa isu fiirsasha waktigeennii ku dhammaaday, aniga iyo inta maxaa la yidhahdaa iga sii weyniye, waar bilaa caley, kuwa dhabarkeenna ku jira iyo kuwa inaga dayaryar iyo kuwa aynu dhalay iyo kuway sii dhaleen aan dhaxal iyo sharaf iyo karaamo ay ku noolaadaan uga tagno. 60 jirka maanta doonaya in qabyaalad uu wax ku raadiyo aniga laygala qurux badan. Weli xil magac reer lagu doonayo ma doonanin, mana doonan doono. Walaa hadday xildhibaan tahay, walaa hadday maxaa la yidhahdaa xil kale oo la yidhahda reebel baa lagu bixiyaa tahay. Waan ka khanaasay, ka wiswisay, ka xumahay. Maalintii Daahir Riyaale ii magacaabayay qunsulka Somaliland ee magaalada Birmingham ee warqacadda magacaabista iisoo qorayay, karti iyo aqoon buu ii biday. Uu igu yidhi halkaa ninkaasa inooga mas-uul noqon karaya. Isku reer baanaan ahayn, isku ehel baanaan ahayn, xisbi iyo aragtiyo mabda baa na mideeyey oon isri dalka wax ugu qaban karaysaa. Dowladdii Sinaayo waxaa ii magacowday guddoomiyaha qurbajoogga qaaradda Yurub. Wallaahi bilaahi tallaahi inaanan ogeyn markii lii magacaabayay. Tahniyad baan ku war helay oo wallaahi lay tahniyadeynayay, subaxii telefoon laygu toosiyey, laygu yidhi xilka lagu magacaabay maan arag. Qofku inuu dee maxaa la yidhaha wixii lagala fursan waayo loo magacaabo dalkiisa ugu shaqey, dalkaygana waan u shaqeynay. Mushahar Somaliland leenahayna inaanan qaadanin baa igu wallaahi oo igu bilaahi igu tallaahi intaan guddoomiyaha qurbajoogga ah. Xafiiska kiradiisa anaa bixinayay, utility billkiisa anaa bixinayay, shirarka qurbajoogga aanu qabanaya anaa bixinayay. Dalkaaga wax u tar baan islahaa, wax ka tarasa ismaan lahay. Ilaa imkan halkan taaganahay. Mushahar Somaliland leedahay oo aanu xaadiro intii aan maxaa la yidhahdaa ku magacownaa la taliyaha madaxtooyada ee arrimaha bulshada ayaan dhowr bilood mushaar uga xaadiray. 4 biloodan agaasimaha TV-ga qaranka ee qaaradda Yurub ku magacownaana mushaharkaygii guri barwaaqe ee Xasan iyo Dalmar baa cunay. Sawirada garan. Horta nin baahi mushahar iyo Somaliland wuxuu ka helo uga baahan wuxuu taro mooyaane maan ahayn. Dad badanna inay saa yihiin baan dee ka filaya oo ka fikiraya.
Dal yar baynu la haysanaa inaynu wax u tarno oo wax inagu gelino u baahan yahay, inaynu inagu boobno oo mushahar u doonano uma baahna. Moralkii Somalilandnimada ee isku duubnaa, ee la isku jeclaa, ee wax la iskula qabanayay inuu sii dhimanayaad moodaaye. War bal Ilaah baan idinku dhaarshay, inta ila caqliga ahow, ila soo nooleeya damiirkii Somaliland iyo isku duubnidii Somaliland. War bal nin walba ka kuugu dhow ka bilow oo waxtaa war dawad khaldantay, dadka sidan ka daa. War markaad saxdo eed khaladka ka dudo xisbigaaga iyo ka kuugu dhow aad ka dudo, ayuunbaad mid kale u gudbi karaysaa, sixi karaysaa. Anuu nin sharciga aada uga adag baanahay, aqoonta sharci baana ifaras, waan ka gubtaa sharciga la jebinayo, aad iyo aad baan uga gubtaa. Markaan is idhaahdo ka hadal oo waxaad war waxaas waa khaladna, qaar baa yidhahdaa reerkaagaad neceb tahay, hebel baad neceb tahay, hebel baad kuu muuqda. No way. War walaalayaal, aqoontaa i dhibaysa iyo sharciga oo waxaan diidanahay. War waxaan hadduu inagu sii socdo, dee ubadkeeni dhexal uga tegi mayno. War damiir iyo shakhsiyad yeesha oo Ilaahay ka baqo, ha la xishoodo oo ummaddan idin aamintay ee idin aamintay, annaga waxba nalooma aamino, nalooma dhiibanine. War ummaddan aynu, maxaa la yidhaahdaa, aad xilalka u haysaan ee aad hoggaanka u tihiin, war wax fiican uga taga, war wax fiican uga taga. Somaliland halkii aan u taagnaa baan u taaganahay. Waxaan u qaban karaan u qabanayaa, waxaan la dooni karaan la doonayaa, intaan toosin karaan toosinaya. Waan ku tabcay, tacab fara badan iyo effort fara badan baa Somaliland igaga jira. Ninkii garanaya garanaya. Waxaan jecelahay in aan halkaa ka sii wado oo aanan wixii aan u qaban karayo Somaliland aanan weligay ka akranin, anoon xilla u ahayn, xilla ka doonayn. Halkan waxaan ka xaqiijinayaa maanta in aanan xil Somaliland la yidhaahdo qabanaynin ilaa inta qabyaalad laga korayo. Ma qabanayo, mana dhex gelayo dadka caynkaas. Laakiin waxaan afkaygaan xor u noqonayaa oo xil la igu xukumo oo la igu xineeyo giijiyo oo aan qof ugu adeego weligay ma qabanayo, hana iga filina. Xil qarankayga aan ugu adeego oo la igala fursan waayey waan qabanayaa hadday soo baxdo. Xil aan qof ugu adeego oo ugu gulwadeeyo ha iga filina, ha iga filina. Xisbiyada aan marba u ololeeyo ama aan isleeyahay soo saarna, isbeddel shacab baan ka doonayaa, xil kama doonayo. Isbeddel iyo nidaam horumareed baan ka doonaya. Kaan ka waayana anaa ugu horreynaya oo duminaya, macnaha ee ku qaylinaya in la bedelo. Kulmiyaan maanta khaladaad fara badan ku hayaa. In uu xayndaabkaa iyo sidaa u socdo iyo nidaamkaa u socdo wax ka bedelana waan ka shaqaynaya, kana hadhi maayo. Sharci inta aan aqoon u leeyahayna waan ku dabaqayaa. Aad iyo aad baan soo reer Somaliland meelaad joogtaan baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Gariiqan Cabdiraxmaan Cali Bahle oo idinkala hadlaya magaalada Birmingham.